Soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in Soomaaliya ay u qalanto in laga cafiyo deynta lagu leeyahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaysa Khatra Cabdi.
Gudiyada maamula hay-adaha ugu waaweyn maaliyadda dunida ayaa waxa ay ku ammaaneen Soomaaliya shaqada adag ee laga qabtay isbedelka dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka hay-adaha maaliyadaha, iyadoona duruufaha Soomaaliya ay yihiin kuwa adag. Labada hay-adood ee IMF iyo Bangiga Adduunka waxay ansixiyeen inay aqbaleen in Soomaaliya deymaha laga khafiifiyo. IMF iyo Bangiga Adduunka waxay labaduba sheegeen in ay tallaabadani muhiim u tahay in Soomaaliya laga saamaxo inta badan deynta lagu leeyahay oo ah 5.3 bilyan oo dollar. Agaasimaha hay-adda IMF ayaa sheegay in ogolaanshaha ay bixisay IMF uu yahay mid taariikhi ah. IMF ayaa si cad u aqoonsatay isbedelada dhinaca dhaqaalaha oo ay sameysay Soomaaliya muddadii ay korarka dhaqaale ay ku hayeen shaqaalaha IMF, ayuu yiri, ayay tiri agaasimaha IMF. Sidoo kale haweeneydani ayaa waxay sheegtay inay muhiimada koowaad ay tahay IMF inay Soomaaliya ay marin u hesho tasiilaadka dhaqaale oo ay ku sameyn karto kobac dhaqaale iyo weliba faqriga hoos loogu dhigi karo. Madaxweynaha Bangiga Adduunka ayaa sheegay isna go-aankii shalay soo baxay kadibna sheegay in uu ku faraxsan yahay in Soomaaliya si dhow ula shaqeeyaan, islamarkaana ay dowladaha gacanta ka siinaya horumarka ay sameeyaan in wadamada ay gaarsiiyaan heer deynta laga cafin karo. Geedi socodka lagu dhammaystirayo si ay Soomaaliya u hesho deyn cafin wadamada faqriga ah ee deymaha culus lagu leeyahay, in hawsha maaliyadeed ee Soomaaliya ay hadda ay kormeer ku hayaan IMF looga soo baxo si lagu qanacsan yahay, iyo in dowladda Soomaaliya ay dowladaha iyo hay-adaha deymaha ku leh ay deymahooda siiyaan ama ay kula heshiiyaan istiraatiijiyo lagu nadiifinayo, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka uu kula talinayo hay-adda horumarinta caalamka ah ee hoos timaada IMF ee IDA inay iyaduna ka cafiso deymaha lagu leeyahay Soomaaliya dhammaadka bisha February. Intaasi waxaa dheer, ayuu yiri, in Soomaaliya looga baahan yahay waajibaadyada saaran dhinacooda ay kasoo baxaan si ay u gaaraan heer dhammaystiran oo lagu gaaro go-aan kama dambeys ah bisha Maarso ee sanadkan. Waxa uu sheegay in marka ay Soomaaliya gaadho heerka dhammaystirka ah inay xaq u yeelan doonaan deyn cafin aan shuruud ku xirnayn marka la eego barnaamijka wadamada faqriga ah ee lagu leeyahay deymaha culus iyo weliba barnaamijyada deymaha culus ee uga dhigan kuwa ay ku wada jiraan hay-adaha Bangiga Adduunka. Barnaamijkani wadamada faqriga ah ee deymaha culus lagu leeyahay waa barnaamij ay sameyneyso IMF iyo Bangiga Adduunka ay ku jiraan dhammaan hay-adaha lacagta dunida iyo weliba wadamada ugu tunka weyn ee deymaha bixiya, kaasi oo qaamaha looga khafiifinayo wadamada ugu faqrisan dunida si looga yareeyo caqabadaha ka hortaagan kobaca dhaqaale iyo weliba hoos u dhigida faqriga. Ilaa hadda 33 wadan ayaa barnaamijkani hantiyey shuruudaha lagu cafinayo deymahana kasoo baxay.